Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Hadda waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinla bal aad u soo dhawaada. War bal soo dhawaada. Dulmidiido dulmi doonaan aragnay, dulmidiide oo dulmi doona ayaan aragnay. 91-kii bay baxday. Dulmidiido dulmidiido dulmi doonaan aragnay. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, sheergareeyo barnaamijka, aad u sheergareeyo, aada loo sheergareeyo. Bartaar nin baa waxaa la yidhi nin waalan baa rati buubaala la saaray. Markaasuu yidhi waa gadaydii, waa gadaydii, waa gadaydii, waa gadaydii, bartaan rabay baa roob igu tahay, bartii aan rabay ayaa aniga hadda roob ku da'aya. Saan u saadaalinaya bay ku socotaa. Marka hore barnaamijka waxaa ku soo qaadanayaa saddex arrimood. Dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland, sharaf iyo karaamo, oo Daacishtii xasuuqday, iyo dowladdii federaalka ahayd oo dhexda ka fadhida. Barnaamijka labaada soo qaadan doono dowladda Imaaraadka oo dowladda Daamul Jadiid shaxaadkii dunida ay la tiglayaan, meeshii madaxweyneyaashu isugu imaanayeen oo ay gaadgaadayeen oo ay islahaayeen aad kalooradda hoos dhigataan. Imaaraadku waa diiday, tuugsi lagama ogolow dhaa meeshaan. Wufuud caalamkaa oo madaxweyneyaal waaweyna isugu imaanaya, idinka tuugsi aad ugu wareeriseen meesha haddaad timaataanna tuugsiyaa warqad idiima hayno. Ceebi tacaal. Amiin Jeesow iyo Cabdullaahi Sheekh oo cabaadayaan arkay, qaylinaya, raalli aada, way dhacdaa, way dhacdaa, ku qaata. Xasan Baahane way ka dhacdaa, ku qaata. Ta kale waxaan maqlayay oon rabaa shacabka Soomaaliyeedow iyadana inaan idin ballaariyo, aan afka idinkaga jaro. Waxaan arkayey dowladdii Etoobiya oo diiday, oo hadda diiday. Ma ogeydeen awal inay diiday inay Soomaaliya ka baxdo? Maxay u diiday? Maanta waxay dowladda Etoobiya diiday inay Gedo iyo Koonfur Galbeed iyo Hiiraan ka baxdana waa diiday. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka halkaasaan ku bilaabaya. Sheergareeya, aad sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Etoobiya Soomaaliya waxay u joogtaa amnigeeda. 1996-dii ayaa waxaa la waraystay Mingista Xaylamarian oo Haraare jooga. Haraare waxaa la yidhi, waxaa lagugu xantaa adigiyo dowladdaadii Mingistow inaydan Etoobiya waxba u qaban. Kuwa nagu xamanaya dowladda Etoobiya inaanaan wax u qaban anigiyo dowladdaydu waa caaqaq xayawaana buu yidhi. Sababaa la yidhi, moogtahay cadowgii Etoobiyanu meel soo saarnay. Cadowga Etoobiya waayo de waa Soomaaliya. Waa barnaamijka sheergareeya, aad sheergareeya. Inay maanta Etoobiya diido inay Gedo iyo Koonfur Galbeed iyo Hiiraan inay ka baxdo, ujeeddada ka dambaysa adigu ma taqaanaa? Dadku bilaa ujeeddo iskama socdaan. Etoobiya dagaal weyn baa ka dhex dhacay, Tigraa la dagaalantay, hal askari oo Etoobiyaana Soomaaliya lagama kaxay. Madaxdeenna caqligeedaan kuu sheegayaa marka, they don't have a brain, they don't have to, they have only to eat, they only know how to eat. Etoobiya kama baxayso gobolka Gedo, Koonfur Galbeed iyo Hiiraan. Why? Why? I'm asking you why. You don't know, I will tell you. Etoobiya waxaysan uga baxaynin saddexdaa goobood oo la yiri Uganda lagu wareejinayaa, oo Uganda ay tiri allahayka alleh tabeel ka taaban maa awlibaax baa iskale cadkaas, cadkaa Etoobiya iskale, dowlad kaleoo qaadaysaana ma jirto, mushaarna way ku qaadataa, dhulkeedana way ka ilaashataa. Etoobiya in fact Soomaaliya ma ilaaliso ee waxay ilaalisaa Etoobiya. Ciidanka jooga saddexdaa goobood waa Gedo, waa Koonfur Galbeed, waa Hiiraan, waa dhulkii Etoobiya aniga aabbahay ka weerarayey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka weeraraysay ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre ay ka weerarayeen. Saddexdaa goobood difaac bay Etoobiya kaga jirtaa, waxay ka difaacaysaa dalkeeda. Dowladda Soomaaliya ee maanta jirtana they don't have to know that. Marka uu Xasan leeyahay Etoobiya Hiiraan iyo Gedo iyo meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed ka bax, ujeedkiisu isagu wuxuu u jeedaa un sidee doorasho uga qabsataa meeshaas.
Ee uma jeedo danaha Itoobiya meeshaa ka leedahay iyo sababta ay 30 iyo wamaasaa'id sano ay u joogto. Ma garanayo, garan maayo, looma dhigin. Caqligiisuna kama shaqaynayo, sababta caqligiisu wuxuu yaqaanaa maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaan siibaa, maxaan jiidaa. Taas waay oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud loogu diiday madaxda adduunka oo dhan oo Imaaraadka isugu imaanaysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb qalo, because markuu saa u tago wax kala ka hadli maayo, kan la kulan, kan la kulan, madaxweynahan kan shaxaad, kan ka dhiib, kan ka qabo, haa wax ii sheeg, waa xaraaraysan, waa xayraanba, waa madaxweynuhu waaba xayraanba. Imaaraadku taas waayay u diideen Xasan inuu tago Imaaraadka oo shirka madaxda adduunku isugu imaanayso oo uu ka qayb galo. Adeer tuugsadaa taale meeshan, tuugsada loogama baahnayn, naga dhamow. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan idiin sheegaa marka Soomaaliyay, Xasan waa loo diiday shirkaas inay tagaan because laannahu waa tuugsadayaal, wax ay ku soo kordhayaan oo laga baryaayo oo laga rabo ma leh. Tuugsi way u tagayaan, tuugsigina waa la diiday dey. Sheergareeya barnaamijka, aad sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Gedo iyo Hiiraan iyo Hirshabe, Gedo iyo Hiiraan iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed Itoobiya kama baxayso, way diiday. Waayahay, waxaanu baryaynaa Etoobiyay naga bax, way diiday. Etoobiyay labadan goobood, saddexdan goobood ka soo wareeg, meel kale aan ku geenayna, way diiday. Sow ma nihin Falastiiniyiin dagaalamaysa oo Etoobiyaan haysto? Falastiin iyadaaba isdifaacaysa, laakiin inagu inagaa isdilayna, Etoobiyaanna wayna haystaa. Cadowga lala dagaalamayo ee Soomaaliyeed ee ajaanibta ah dowladdu afkay ka xidhatay. Miyaad aragteen dowladda Soomaaliya mid ka mid oo ka hadlaya? Mid xoogaa xiniyo yar isgeliyey mooye, mid yar dhifac ma jirto. Waa dalba ayow yaa ku leh, dalba ayow yaa ku leh. Khawaariijtii meesha la yidhaahdo buuraha Ceelmiskood ee gobolka Bari, dowladda Puntland way iska celinaysaa, fad ama hafadin. Shacabka Puntland waxaan leeyahay guulaysta, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Mid baan idiin sheegayaa laakiin shacabka Puntland isku tashta, isku tashta, dhiiggiinna, xoolihiinna, raggiinna ku tashta. Haddaad Hawiye ku tashataan, Shabaab baa ku tashateen, khawaariijta aad la dagaalamaysaad miinis ku tashateen. Anaa kuu caddaynaya de, sababtaan kuu caddaynaya, Hawiye iyagaa Shabaaba. Calmiskood khawaarijaa ku jirta, waa la ogyahay meeshay joogaan, waa taarget, waa lala dagaalamaya. Miyaad maqashay Shabaab baa meel hebel ku jira Hawiye dhexdiisa? Miyaad maqashay? No, waad maqtay. Meeshaasay joogaan Shabaab ma maqashay? No, waa la maqal. Miinis Hawiye 90% iyagaa Shabaab. Afka Muqdisho ilaa laga tago meesha la yidhaahdo Ceelbuur, dadka degan waa Shabaab dhammaantood. Habargidir baa ah, Dudublaa ah, Murusadaa ah, nimanka la yidhaahdo Abgaal baa ah, nimanka la yidhaahdo Gaaljecel baa ah. Iyadoon Hawiye geed soo wada fadhiisan oo aysan heshiinin oo ayna ku heshiinin war hubka aan iska dhigno, Shabaab dhammaan maayo. Laakiin khawaariijta waa la dhammayn karaa. Khawaariijta Calmiskood iyo Bari waa la dhammayn karaa. Khawaariijtii SNM waa la dhameeyey, wiilal yaryaroo Dhulbahantaa baa dhameeyey. Ha, khawaariijta SNM waa lasoo afjaray, waa lasoo duuduubay. Mid kalaan rabaa inaan kuugu daro, dadweynaha Xawaadlaan la hadlaya, warkayga maqla. Xawaadlow, waa sheergareeya, sheergareeya, Ilaah baan idinku dhaashay, laagta saara. Xawaadlow, Shabaab baad ku dhex nooshahay. 2 sano iyo bar dabadood Xawaadle maanta wuxuu ku dagaalamayaa meeshii uu dagaalka ka bilaabay. Haddau raacdeeyo reeray gelayaan, Abgaalay gelayaan. Haddau raacdeeyo Murusaday ka gelayaan. Haddau raacdeeyo Habargidiray ka gelayaan. Haddau raacdeeyo Dudubley ka gelayaan. Haddau raacdeeyo Gaaljecelay ka gelayaan. Xawaadlow, ma waxaa rabtaa marka inaad Habargidir, Abgaal, Duduble, Murusade inaad la dagaalanto, Gaaljecel inaad la dagaalanto miyaa rabtaa? Waa siran tahay, waa siran tihiin Xawaadlow, waa siran tihiin, waa dadaasheen.
Khawaarij in la dili karaa tusteen, laakiin meesha ay gelayaan lama socotaan. Midaasaan kuu sheegaa, qofka Hawiyaha ah isagaa Shabaaba. Anaa harta horta kuu sheegaa, sidee koonfurta Soomaaliya dhulka Hawiye khawaariijta iyo nimanka la yidhaahdo Shabaabka looga tirtiri karaa? Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay Hawiye inuu heshiiyo, shirweyne Hawiye in la qabto oo Hawiye soo wada fadhiisto oo yidhaahdo war maxaa inoo danaa. Ma dhacayso taasi. Sababtay ku dhacaysaa kuu sheegaa. 1991dii waxaan u soo taagnaa Hawiye oo aan lahayn oda dhaqameed, culimo, salaadiin, waxba aan lahayn, oo laba nin kala qaban weyday. Cali Mahdiya Caydiid bay kala qaban waayeen oo yidhaahdeen Cali gar leh, Caydiidna gar leh, Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali. Yaa kala celinaya Hawiye haddaba marka? Yaa kala celinaya Hawiye haddii la waayo? Shabaab waa iska taagnaaha, waa jiraa, waa jooga. Sababtoo ah haddii la damco in Shabaab la dhammeeyo, waa in Hawiye la tirtiro, waa in Murusade la tirtiro, waa in la tirtiro Habargidir, waa in Duduble la tirtiro, waa in Abgaal Ismaan la tirtiro, waa in Gaaljaal Nebi Baabah laga dhigo. Waa xujo meel soo fadhida. Ana hadda horta idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xujo meel soo fadhida in Shabaab la tirtiro oo dhulka Hawiye laga tirtiro. Ma dhacayso, ma dhacayso. Sababtoo ah Hawiye iyagaa saddex shaar xidhan. Shaati dowladeed waa xidhan yihiin, shaati macawiisley waa xidhan yihiin, shaati Shabaabna waa xidhan yihiin. Saddex shaati bay leeyihiin, saddex. Annagaa horta idiin sheegana, qaata liqa. Dowladda Puntland iyo dhallinyarada Puntland iyo shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland waa kuwaa. Wax yar baa hadhay, hinjiyaay hinjiyaay, wax yar baa ka hadhay. Tirtira, tirtira, dalkiina ka difaacda oo gabdhihiina difaacda oo hooyadiina difaacda oo dadnimadiina iyo sharafkiina iyo diintiina difaacda. Reer Puntland, Hawiyana ha isku halaynina, Hawiye ha ku tashanina, Hawiye isagaaba Shabaaba. Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Daarood waxaan u sheegayaa, war midna Hawiye yuusan ku tashan. Xawaadlow Hawiyaha ku tashan, Daaroodow Hawiyaha ku tashan, oo qawaariij ha kaga tashanin. Aniga runtaan ka hadla, Hawiye isagaa Shabaaba. Xawaadle waa siran tahay. Halkaan markaan intaa uga baxo, halkaan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, waxaan arkayay Amiin Jeesow iyo ninka la yidhaahdo saaxiibkay Cabdulaahi Sheekh oo meediyaha soo taagay. Maanta inta meel loogu tagay huteel ay ku jireen baa la yidhi ma hadli kartaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, huteel Jaxiime markaad ku jirtay 3 sannadood iyo xoogaa ka hor, 3 sannadood ka hor markaad huteel Jaxiime ku jirtay, hadalkii aad dhihi jirtay ma xasuustaa? Kiibay maanta ku hadleen saddexda labadaa mas-uul, kiibay ku hadleen. Waa nala caburinayaa. Xasan waa diiday in la caburiyo, dagaalan ka xigaa u dhahay. Ha shirinaa nala yiri. Xasan waa diiday, afkiisuu ka qaylaya. Xasan isagaa lahaa hebelow dhooqaa lagugu riday, adeerow soo bax. Xasanow intiiyaa dhacaysa maanta, intii hebelow ciidamada ka soo bax waa la leeyahay, adaa keenay oo ku ololeeyey. Huteelada waa lagu shiraa, banaanbaxyada waa la qabaa, waa lagu mucaaradayaa, qaylo iyo buuq baa bannaanka lala taagnaanayaa, waxna kama bedeli kartid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliyullaah, dhibaatadii aad u geysatay, xaqdarradii aad u geysatay, beentii aad ka sheegaysay, iyadoo runay maanta ku haysataa. Beentii aad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka sheegaysay, war Xasanow, iyadoo run ah oo aad dembigaasoo dhan ku jirto u diyaargarow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma dhihin lama shiri karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiin ma xabadaynayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhul ma qodanayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhul ma gadanayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Muqdisho sharaf iyo karaamo iyo haybad buu ku haayey.
Adaa been ka sheegay intii aad ka sheegtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Ilaahay og yahay oo sideedii ah baa Rabbi subxaanahu wa tacaala maanta dhakada kaa soo saaray. Waa bilaabatay. Sow ninkaasi maaha Amiin Jeesow? Sow ninkaasi maaha Cabdulaahi Sheekh? Sow maaha? Waa bilaabatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ogey, waa ogey ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Way soo daadanayaan, waa la soo daadanayaa, Villa Soomaaliya lagugu soo daadanayaa kalkan, iyadoo xaq ah oo ay tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo oo Xasan laga badbaadiyo. Badbaado qaran hadday rabtaa, right now way rabtaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, badbaado qaran maantay rabtaa. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo duminta dalkaad isku soo raacdeen, laakiin maantay badbaado rabtaa. Aawa Sheekh Shariif? Soo bax, soo bax, bannaanka u soo bax, dhangadaada soo qaado, dhagaxaaga soo qaado, meel kuma qarisa ma jirto. Maanta xaqa u dagaalam, Sheekh Shariifo. Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Bannaanka kaale, nacallaa habartaa ku yaalla cagadhaadheer, bannaanka soo istaag. Haddaa lagaa rabaa iyadoo xaqa inaad dagaalanto. Aaway Shariif Sakiin, eygii eygu dhalay? Soo bax, bannaanka kaalino, nacallaa hooyadaa ku yaalla. Sheekh Shariif Sakiinow, habartaa siilkeeda u sheegayno, soo baxno, bannaanka u soo baxno, dalka badbaadi. Aaway odaygii Cabdi Xaashi, eygii eygu dhalay ee tumaalka hamee? Soo bax, bannaanka kaale, nacallaa habartaa iyo odaga hooyadaaba ku yaallay, cad yahow cad ku dhalay ee meesha jiifa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqdaraad ku haysatay ood kula dagaalamaysay iyo qabyaalad, maantay kaa rabtaa badbaado qaran. War maantay rabtaa midowgii musharaxiinta. Wiya maasaa noo galooyaa. Hal sanaa dhiman, one year. Xasanow, waa la dul qaadan waayey, waa la dul qaadan waayey. Fucking shit, fucking god damn it. War share gareeya barnaamijka, hada share gareeya. Hawa reer nabad iyo nolol, raaxada ka qaada barnaamijka, kor u qaada. Waay kan xildhibaankii, waa kan. Anigu waa idiin sheegay, mahaan rabay maree sida anigu aan jeclahay oo anigu aan rabo inay u dhacday u dhacee. Sababtu waxay tahay meeshii aan shalay ka qaylinayay, xaqdarradii aan lahaa, war joojiya, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, yaa laytanii kuntum turaaba, ma noqotay maanta? Ma lagula soo noqday? Ma lagu noqday? Sheekh Shariif ma qaylinayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qaylinayo, iyadoo beentii shalay la sheegayay oo run ah maanta run ma ku oyday? Runta ma ku oydeen? Hoteelna kuma shiri kartaan, isuma imaan kartaan, 80 xisbi ma jiraan, 5 xisbi oo mid uu leeyahay musharaxa buurka ayaa dalka doorashadiisii laga dhigay. Maxaa ka bedeli kartaan? Waxaad ka bedeli kartaan idiin sheegaa. Bannaankaa u soo baxaysiin, dhagaxyaa soo qaadanaysiin, tarajaayaa qodanaysiin, ciidamadaa kala diraysiin, hebelow soo baxaa dhehaysiin. Maho bravo. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo, salaantaana aad gaarsiisaan weligii Ilaahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli Ilaahayo waa ku salaamaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof Soomaaliya hadduu weli noqday oo Ilaahay dartii weli u noqday oo Ilaahay weli ka dhigay, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa weli Ilaahay, waa awliye Ilaahay. Hadda fiiri, caqligaaga fur. Intii beenta ahayd ee laga sheegayey ee xaqdarrada ahayd, beentii laga sheegayey oo run ah, iyadiyo runa maanta dhacaysa, iyadiyo runa baa socota. Xaqdarradii laga galay, beentii laga sheegay ee bannaanka loo soo istaagay, edabdarradii lagu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta iyadoo run ah, xaq ah, ayay dad haystaa. War shalay iyadoon dad dhibaata hayn, war shalay iyadoo Muqdisho raaxaysanayso, war shalay iyadoo Muqdisho shidan tahay, war iyadoo weligii Ilaahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogo baad tiraahdeen Farmaajo waa Mareexaan. Maanta maxaana leedihiin? Anoo sheega dee.
Xasan waa Cali Gaaf, Xasan waa Wacaysle, Xasan waa Hawiye. Maxaana dhehaysiin maanta? Xasan waa Cali Gaafaan sugayna. Alla maxaan sugay, alla maxaan sugay, alla maxaan u sabray, alla maxaan u taagnaa, alla maxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay maalintaan isoo gaarsiiyo, Ilaahay maalintaan inuu isoo gaarsiiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala baan ka baryay. Waa la joogaa dee, maantay taagan tahay, maantay joogtaa. Soo maaha ninka qoryaha loo qaatay Amiin Jeesow? Soo maaha Cabdulaahi Sheekh? Soo maaha shan urur xisbi oo shiraya in hotel loogu galay oo lasoo dareeriyey? Baxa, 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 baxa layidhi, ma shiri kartaan, ka soo wareega waabahan, kuwaa bariisan maysaane ma layidhi? Soo wareegay waabahan, kuwaa bariisan maysaan ma laydin dhahay? Horta hadday rag rabtaa, xaqiiqa hadday rag rabtaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah Xasan dhabarkaa laga fuulayaa, waa la qaniinayaa, dalkiiyo dadkaa laga badbaadinayaa. Soomaaliya maantay badbaado u baahan tahay, maantay badbaado qaran rabtaa, maantay midowga musharaxiinta rabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud beenow sheegay, waa kadaab Ilaahay ka furtay oo ehelu naar ah oo ehelu cadaab ah oo Ilaahay hortiis ku kufriyey, naxli iyo been iyo qabyaalad kula kufriyey. Xasanow, waxaad u diyaargarowdaa sanadka ma dhammaahayo. You will never be in the Villa Somalia. Never, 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 never. Ma dhacayso. Saaka dee waaba laguu soo diidayba. Maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Imaaraadka shirkii ka dhacayay waaba laguu soo diidayba, sababtoo ah tuugsadaa tahay gacantaa ku dheer. Madaxweyneyaasha adduunkaa isugu imaanaya, shaxaad badan buu ku talagalay inuu helo. Imaaraadku waxay yidhahdeen, o relax, meeshaan dadka wadamadooda ugu taga kusoo shaxaadka. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka qof walba uu soo gaaro oo Soomaaliya oo reer nabad iyo nolol, waxaan kaa codsanaya inaad share garayso, meel dheer gaarsiiso, kor u qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.